Runtii saaka halkan waxaa laga dhex dhigayaa saldhigga ugu weyn mataqaanaa dhulkeenna oo dhan markii la fiiriyo dhulka uu ku fadhiyo iyo intuu qaybood ka kooban yahay. Sida la sheegana wakhti badan wax la qorsheynayey oo lagu soo fakarayay bay ahayd. Baahida ugu weyn oo Gaalkacyo ka jidhana waxay ahayd saldhigyada ama goobaha amnigu aada u foolxumaa oo aan istaahilin inay mataqaanaa magaalada tan goobaheeda amnigu saa noqdaan. Tusaale, saldhigga hadda dhexe oo magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegaa Talyaanigii inuu ka tegey. Marka waxay ahayd in mar hore arrimahan oo dhan wax laga qabto, laakiin maantay dhacday insha Allaahu. Dhulka laga dhisay waxaa laga kiciyey 180 qoys oo agoontii iyo xaasaskii booliiska ahayd oo aan ka maarmin. Baahidii looga kiciyena waxay ahayd mataqaanaa duruuf jidhay oo ahayd in saldhig mataqaanaa loo helo. Waanu xanaanayn doonaa intaa meesha joogno saldhiggaas markii la dhiso inuusan sidii goobihii kale hore u dhici jidhay aysan u dhicin, nadaafadiisa mataqaanaa laga fikero, dhir lagu beero, dhehiisu isbedelin, dadka eersi sheegadka ama meesha imaanayana ay arkaan goob bilic leh oo fiican oo askar nidaamsan oo qurux badan ay joogto. Waxyaalo badan oo dib u habeyna baan dowladda uga mahadcelinaynaa xagga dhismayaasha iyo ciidamada iyo waxyaalaha la xiriira. Waxaa sidoo kale dee laga rabaa degmada iyada laftigeeda inay mataqaanaa wax ka ilaaliso meesha tan, oo hadday noqoto nadaafadda iyo waxyaalaha iyo facility-ga uu u baahan yahay saldhiggu. Magaalada Gaalkacyo hadda waxay yeelan doontaa insha Allah saldhiggii afraad oo si toosa mataqaanaa uga howlgelaya dhaqso bisha hadda soo socoto. Kii afraad furmayaa, kii horena wuu sii shaqayn doonaa, meeshiis ku sii oolayaa ilaa qaybaha dambe laga gaaraya insha Allah. Waxaa kaloo jira isna saldhig shanaad oo la howlgelinayo. Arrimahaas oo dhan waxaa looga jeedaa in difaaca lagu adkeeyo dadka amnigooda. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waxaan ka codsanayaa saraakiisha dhismahan hadda socda oo aynu maanta dhagax dhigayno inay si fiican u ilaaliyaan shaqadaanna ay kala shaqeeyaan tiimamka halkan dhisaya, inuu sida ugu hufan uguna quruxda badan uu shaqadooda ay u qabsadaan ay ugu dhammaato.